Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar lagu dilay ilaa sideed qof oo ay ku jiraan dhowr askari oo ka tirsan booliiska waddanka Kenya, kaasoo gobolka Waqooyi Bari ka dhacay fiidnimadii shalay toole. Afhayeenka madaxtooyada Kenya ayaa sheegay in Madaxweyne Uhuru Kenyatta la siiyey warbixin ku saabsan dilka foosha xun ee lagu dilay sideed qof oo ka dhacay gobolka Wajeer. Hase ahaatee, sarkaal sare oo ka tirsan booliiska Kenya ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in tirada dhimashadu ay gaadhayso 10 qof oo toddoba ka mid ay ka tirsanaayeen booliiska. "Waxaa naga dhintay ilaa toddoba askari oo booliisa," ayuu yidhi sarkaalkan diiday in magaciisa la sheego. Waxa uu sarkaalku intaa ku daray in tirada guud ee weerarka lagu dilay ay gaadhayso 10, uuna ku jiro dhakhtar deegaanka ahi. Kooxda Al-Shabaab ayaa war-saxaafadeed soo saartay ku sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, iyagoo sheegay inay ku dileen ilaa 10 ka tirsan waaxaha sirdoonka iyo shaqaalaha dowladda. Goobta weerarku ka dhacay ayaa waxa ay ku dhowdahay xadka Soomaaliya iyo Kenya, halkaasoo ay Al-Shabaab inta badan weerarada ka geystay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.